Tartanku wuxuu bilaabanaya, haddii la yidhaahdo, si la qorsheeyey 24-ka Janaayo 2026-da. Haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurkan waxaan samayn doonaa 22-ka Disembar 2025-ta. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulada dhammaantood in ay taageeraan kubadda cagta, dhallinyaradu inay cayaaraan oo ay kubadda cagta ku raaxaystaan, inay nu ogolaadaan oo ka codsanayna. Abiilkaasaan u jeedinayna. Cunug kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu kubadda cagta cayaaro, hibadiisana uu ku soo bandhigo. Sidaad la socotaan, marka cunuga degmo cayaaro oo gobol cayaaro, waa inuu tartan ka sarreeya u helaa, waa inuu state helaa. Marka uu state cayaarona, waa inuu xulka qaranka mid helaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taarikhdu tahay 11-ka bisha 12aad 2025-ta, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oona uga hadli doono, haddii Ilah yidhaahdo, ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo haddii Ilah yidhahdo aan rabno inaan qabanno sanadka soo socda bilowgiisa. Waxaan tartanku wuxuu bilaabanaya, haddii Ilah yidhaahdo, si la qorsheeyey 24-ka Janaayo 2026-da. Haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurkan waxaan samayn doonaa 22-ka Disembar 2025-ta. Tartanka wuxuu u dhici doonaa, haddii Ilah yidhaahdo, qoratuurka wuxuu u dhici doonaa si live ah, sida martigeliyaasha iyo dad qolada koobka haysata, labadaas ayaa la dhigi doonaa sida caadadu tahay. Waxaana lala socon doonaa warbaahinta, haddii Ilah yidhaahdo. Tartanka waxaa maamulaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan u mahad celinaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali oo fahamsan siday u shaqeyso kubadda cagta adduunka. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba. Waxaa naga dhexaysa wada shaqeyn. Waxaan ka qabanaa, gaarsiinaa dhammaan adeegyada loo baahan yahay ayaan gaarsiinaa. Waxaan ku qabanaa tababaro, wax kastoo qalab hoo yimaadana gobollada waa gaarsiinaa. Waxaan rabaa dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay cayaaraan kubadda cagta, ay dhammaantood xaq u leeyihiin. Kubadda cagta waa isdhexgal, mana aha siyaasad, wax shuqula maku laha. Waxaa garan kartiin sanadkan 2025-ta waxaa miltalay xulka qaranka 17 jirada, wuxuu ka qayb galay sirka CECAFA under 17 oo ka dhacay zonal ka dhacay Etoobiya. Waxaad arkayseen dhalinyarada matalaysa dhammaantood goobihii ay ka yimaadeen iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Taasaa waxaa caddeyn u tahay kubadda cagto inay tahay isdhexgal, inay tahay ilbaxnimo, inay taasaa caddeynaysa. Waad arkayseen Bilaal oo ka tirsan dowlad degaanka ka yimiday oo xulka qaranka Soomaaliya matelay, magaalada Jigjiga si loogu soo dhoweeyey. Waxaan arkayna Cabdiqafaar oo Gariidhi lagu naanayso sida Gaalkacyo loogu soo dhoweeyey, Samatar sida loogu soo dhoweeyey Kismaayo, sida loogu soo dhoweeyey Jareere iyo Rooraaye magaalada Nairobi. Taasaa caddeyn u ah kubadda cagta inay isdhexgal tahay. Cunug kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu kubadda cagta ciyaaro, hibadiisana uu ku soo bandhigo. Sidaad la socotaan, marka cunuga degmo cayaaro oo gobol cayaaro, waa inuu tartan ka sarreeya u helaa, waa inuu state helaa. Marka uu state ciyaarona, waa inuu xulka qaranka matelaa. Kubadda cagta noocyada saasaa laga rabaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulada dhammaantood in ay taageeraan kubadda cagta, dhalinyaradu inay cayaaraan oo ay kubadda cagta ku raaxaystaan, inay nu ogolaadaan oo ka codsanayna. Abiilkaasaan u jeedinayna. Kubadda annaga waxaan ka wadnaa dhammaan maamul goboleeda, waxaan ka qabanaa tartamo, waxaan ka qabanaa wax kasta. Waxaan ka wadnaa qaarkood garoomo waaweyn oo ku baxaya boqolaal malaayiin dollar ku dhowaad oo casri ah. Waxaan rabnaa marka in dhalinyaradu marka inay sidaas u dhex gasho. Madaxda maamulada waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna ay maalinba dowlad goboleed ay martigeliso kooxaha isteedyada. Markay cayaaraan, koox kastoo ku guulaysata inay tartan ay u maalgeliyaan si dhalinyaradu u cayaarto. Waxaan rabnaa marka ujeeddada tartanka waa noocaas. Tartanku wuxuu noqon doonaa, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tartankii lasoo dhaafay ka xiiso badan kana qurux badan. Miidiyaha dadka ka shaqeeya waxaan u jeedinayaa inay dhinacasan wax ka fiiriyaan. Waxaa hormariya dal kasta ciyaarihiisa miidiyaha ayaa qayb weyn ka qaata. Waxaan rajaynaynaa miidiyuhu inuu shaqeeyo si positive ah, dalkana waa la leeyahay. Waxaan rabnaa nabadda dalkeena iyo hagaag sida uu soo hagaagayo Kubadda cagta inay sidaas ay u horkacdo. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilah yidhaahdo, inaan ciyaari doono tartan xiise leh dhammaantood. Maamul goboleeduna waxaan rajaynayaa iyo gobolka Banaadir inay ka wada qayb qaataan. Cid kastana waxaan ugu tegi doonaa goobteeda, waxaana ka soo qaybgelin doonaa ciyaaraha inay qayb galaan, aan ku dhiirigelin doonaa, sababtoo ah waxaan ka wadnaa mashaariic waaweyn, waxaan siinaa wax kastoo yimaada, wax kastaan ku qabanaa. Marka in ciyaar la ciyaari waayo caqligal maaha. Inaan dhahno siyaasadda waa ka madax bannaannahay kubadda cagta, haddana siyaasadana celis inaan dhahno wax caqligal ma aha. Waxaan rajaynaynaa madaxda maamulada, waxaan u diraynaa abiil inay dhalinyarada ogolaadaan intay tahriib lahaayeen inay ciyaaraan, isdhex galaan. Cunuga Jigjiga ka yimid oo soo matela xul qaranka Soomaaliya, farxaddiisa lama diray, waa arkaysin sida ahayd. Waxaan rajaynaynaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, tartan xiise leh in uu dhici doono, haddii la yihahdo, Janaayo 2026-da. Ka bacdina waxaan joogtayn doonaa, haddii la yidhaahdo, jadwalaan deji doonaa sanad kastana insha Allah waa la qaban doonaa. Waxaa kaloon rabnaa aan diyaariyo haynaa in kooxaha istiidada qaada inaan maamul goboleeda midba maamul goboleed aan ku marti qaadno. Waxaan rajaynaynaa marka u horeysa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa naga ballan qaaday inuu martigeli doono, inuu dhegeysan doono waa rajaynaynaa. Kooxaha istiidyada marka ay cayaaraan, kooxda ku guuleysata iyo gobolka Banaadir magaalada Baydhaba marka u horeysa u geyn doonaa. Waxaan wadnaa anoo qorshayaal waaweyn. Waxaan ku baroobeynay ciyaarta Super Cupka, waxaan ku dheelinay Ayub Stadium magaalada Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa inaan mid kamidana ku dheelino Boosaaso, mid ku dheelino Kismaayo, mid ku dheelino Jowhar. Sidaasaan rabnaa kubadda cagta dadku inay isu dhex galaan, dhallinyaraduna ay ku farxaan. Sidaasaan annaga qorshaheenu yahay. Waxaan rajaynayaa in garab nagula siiyo Wasiir Maxamed Cabdiqaadirna. Aad iyo aad aan u mahad celinaynaa inuu si xor ah inaan kubadda cagta u shaqayso oo qayb nagala qaatay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Guulaha la gaaro waaweynne waxay ku timiday dadaalkiisa iyo ogolaashihiisa. Aadaan u mahadsantihiin.